بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. La maqlayaa soo? Suurat Raxmaan waa suuraddii 55aad tirsiga Qur-aanka Kariimka. Waxay ka kooban tahay 78 aayadood. Waa suura makiya, inkastoo riwaayaadka qaarkood ay leeyihiin madani, laakiin waxaa loo badan yahay inay tahay suura makiya. Qiyaamada iyo khalqiga ayay ka sheekeynaysaa iyo xisaabta. Fadaaisha Qur-aanka suuraddan ay leedahay waxaa ka mid ah xadiidkii Imaamu Tirmidi fi kitaabi tafsiir Suurat Raxmaan, Jaabir bn Cabdillaah radi allahu canhuma, wuxuu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam yaa saxaabtiisoo meel fadhiya ku soo baxay, markaasuu wuxuu ku dul aqriyey Suurat Araxmaan min awaliha ilaa aakhiriha. Waxaa kale xadiidkii Asmaa bintu Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhuma, waxay tii nabigaan ka maqlay sal allahu alay wasalam isaga oo aqrinaya oo tukanaya Kacbada rukniga yamaaniga, intii aan la amrin nabigu inuu Qur-aanka la dhawaaqo, mushrikiintuna ay maqlayaan, yaan maqlay isagoo aqrinaya "Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan", mushrikiintii ku dul aqrinaya. Marka Suurat Raxmaan waa suuraddaas waay. Alla wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alraxmaan, Allaha magacaa leh, waa ism min asmaa illahi subxaana wa tacaala. Allaha Araxmaana callama alqur'aana, asaga ayaa Qur'aanka baray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkii barta Qur-aankana Alla ayaa baray. Waa fadli gaara oo dadka Qur-aanka bartay gaar u ah, Ilaahay inuu baray oo u sakray. Khalaqa, Alla wuxuu abuuray alinsaana, insaankiina wuu abuuray. Walidaalika abuurka insaanka waxaaba laga hormariyey Qur-aanka inuu baray. Ahmiyada ku jirta waxa weeye, insaanku hadduunan Qur'aan aqoonin qiimo inuusan lahayn. Saasaa Qur-aanka loo hormariyey. Callama alqur'aana, khalaqa alinsaana. Insaanka qiimihiisu inay tahay callama alqur'aan, Qur-aanka inuu barto, uusan qiimo kale lahayn. Laakiin abuurkaa horeeya insaanka. Insaanan abuurayn Qur-aan la bari maayo, laakiin waxaa loo hormariyey, ayay culimada tafsiir leeyihiin, ahmiyada Qur-aanku uu leeyahay, qofku inuu Qur-aanka barto oo Ilaahay ka aqbalo fadligaa uu gaarka uu siiyey. Hadduunan Qur-aankii aqoonin in uusan abuurkiisu waa abuuran yahay. Xooluhuba waa abuuran yihiin, xooluhuba Ilaahay baa abuuray, waa khalqigiisa. Laakiin isagoo Ilaahay khalqigoo dhan abuuray, waxaa loo leeyahay khalaqal insaana. Ilaahay ma insaanka keliyu abuuray? Soo khalqigoo dhan Ilaahay ma abuuray? Insi iyo jinni iyo jamaad iyo Ilaahay asagaa abuuray. Waxaa saa loo leeyahay cidda Qur-aanka loola jeedo ayaa ah insaanka. Qur-aankan cidda loola jeedo inay barato yaa ah insaankii.
Callama, Alla waa baray, hu insaankii wuxuu baray albayaana, sida wax loo caddeeyo ayuu Alla baray. Kalaam buu Alla baray, albayaan, bayaankii ayuu Alla baray, sida wax hadalkiibuu Alla baray u sahlay, hadalkaa wax lagu caddeeyaa. Callama albayaana. Ashamsu qoraxda iyo walqamaru dayax yajriyaani bixusbaanin, xisaab ayay ku socdaan, xisaab yay ku socdaan labadaas oo dayaxa iyo socodka ay socdaan waxay ku socdaan xisaab Ilaahay ugu talagalay. Markay soo baxayaan, markay dhacayaan, manaasisha ay degayaan. Aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Leylkii iyo nahaarkii maxay ka dhasheen? Qoraxda iyo dayaxu maxay ka dhasheen? Habeenkii iyo maalintii. Ashamsu waalqamaru yasjudaan, Ilaahi subxana wa tacaala. Ashamsu qoraxdii, waalqamaru iyo dayaxu, yajriyaani waxay ku socdaan bixusbaanin, xisaab. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayn famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Ila subxana wa tacaala. Wannajmu xidigii iyo washajaru iyo geedihii labaduba yasjudaani, Alla ayay u sujuudayaan, Alla caabudayaan. Tafsiir weeye kaas. Najmigana inaan xidigaha ku fasiro, najm ama mid gaar ah loo jeeda ama ismuljinsi ha ahaado xidigihii, macnuhuna uu yahay wax cer jira iyo wax dhul jiraba Ilaahay bay caabudayaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wax walba Ilaahay ayay nasahayaan, xataa geedaha. Wannajmu waxay nabaadki, waa tafsiir waliba jamhuurta ay u badan yihiin. Wannajmu waxa dhulka ka baxa iyo washajaru iyo waxa gun iyo jirid uu isku taaga leh oo geedihii iyo wixii kalaa. Najmu nabaadki aan jirid uu isku taago aan lahayn laakiin soo baxay. Washajaru iyo geedkii gun uu isku taagay iyo jirid uu ku baxa lahaa, labaduba yasjudaani, Alla ayay sujuudsan yihiin. Wasamaa'a rafacahaa wa wadaca almiisaana. Khalqiga Ilaahay suu u nidaaminaya fiiri. Wa rafaca, Ilaahay wuxuu kor yeelay assamaa'a, samadii rafacahaa, baabulishtiqaal. Ilaahay samadii ayuu kor yeelay. Rafaca asamaa'a rafacahaa, samadii ayuu adduunka saanqaaf uga dhigay, sida masaajidkan saanqaaf inoogu yahay oo kale. Ilaahay waa kor yeelay subxaana wa tacaala. Wajacalna asamaa saqfan maxfuudaa. Wa wadaca, Ilaahay wuxuu soo dejiyey samadii markuu rakibay almiisaana, cadligiina Alla waa soo dejiyey. Miisaankii wax lagu miisaami lahaa si cadaalad loo helo, kii adduunkana waa keenay, kii aakhiradana waa diyaariyey. Wawadaca, Ilaahay wuxuu dejiyey almiisaana, miisaankii cadaaladdii waa la dejiyey, cadligii. Maxaa cadli miisaanka loo keenay? Anlaa tadqow, inaydan xadgudbin, fi lmiisaani, miisaanka iyo cadaaladda, in aydan cadaaladdii ku xadgudbin oo aydan ku qooqin yaa miisaanka loo keenay.
Waxaa kaloo laysamray marka wa aqiimuu oga alwasna, waxa aad miisaamaysaan wasanka. Mar haddii miisaankii laydiin keenay, shayga mawsuunka aad miisaamaysaan iyo wasankii iyo cadaaladdii kaana ooga oo toosiya bilqisti, xaal aad ku sugantihiin si cadaaladnimo ah. Walaa tukhsiruu, ha khasaarinina almiisaana, miisaankaa laydiin soo deji, Ilahay baa soo deji, miisaankaana ha khasaarinina, ha nusqaaminina miisaankaas oo cadaaladdii laga wado. Ila miisaankan maxaa wax loogu miisaamhayaa? Ujeeddadu waa cadli in la sameeyo, cadaalad, oysan kafaddu dhinacna u kicin. Idan hadduu cadaaladdu ay tahay midkaa xisiga ah ee la arko ee wax lagu miisaamo, si aad cadaaladda u barataan kaa toosiya. Kaa markaad toosisaan aada wax ku miisaamaysaan, maxaad ka baranaysaan? Wax kasta Ilaahay cadaalad inuu ka rabo. Haddaad tukanaysa, Ilaahay cadaalad buu ka rabaa. Haddaad soomaysa, Ilaahay cadaalad buu ka rabaa. Haddaad dad xukumaysa, Ilaahay cadaalad buu ka rabaa. Haddaad wax maamulayso, Ilaahay cadaalad buu ka rabaa. Sababta Ilaahay baa cadaaladdii soo dejiyey, miisaankaad ku baran lahaydeen cadaaladdana waaba la intusayo. Sidaa aad u aragtaan aad wax u miisaantaan, kulla shay u miisaama cadaaladdaas. Wa aqiimuu ooga alwasna, miisaankiina ooga oo toosiya bilqisti, xaalaad ku sugantihiin cadaalad, ama bilqist xaaluu ku sugan yahay miisaankaas cadaalad. Walaa tukhsiruu, ha khasaarinina, ha nusqaaminina almiisaana, miisaankii ha nusqaaminina, sidaa laydiin baray u ooga. Waalarda wadacahaa lilanaam. Wa wadaca, Ilaahay wuxuu dhigay oo goglay alarda dhulkii. Wadacahaa, Ilaahay wuu dhigay, yuu u dhigay? Lilanaami, khalqiga. Samada iyo dhulka abuurka waxaa ku horreeyey dhulka. Markii dhulkii la abuuray isaga oon la fidinin ayaa Ilaahay samada abuuray oo samadii la joojiyey. Markii saanqaaf samadu ay tahay oo samadii la taagay, markaasaa waxaa la gogashiina la dhigay oo markaa dambe la fidiyey. Waalarda bacda dalika daxaaha, bacda khalqi samaawaat daxaaha. Ilaahay waa fidiyey dhulkii, laakiin abuurka dhulkaa horreeyey. Waalarda dhulkiina wadacahaa, Alla wuxuu u dhigay lilanaami, khalqiga. Fiihaa, waxaa dhulka dhexdiisa, ilan meesha waxay nooga baxayaan samadii, roobkii baa ka yimaada iyo raxmaddii, laakiin meeshii aan ku nacfiyaynay oo wax ka baxayeen oo aan ku noolayn waa dhulkii. Markaas Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: fiihaa, waxaa dhulka dhexdiisa ah faakihatun, wax kasta oo lagu raaxaysto, fawaakih, faakiha, fawaakihdi, wax allo wixii lagu raaxaysanayay oo qudaar aha, oo midho aha, oo wax la cuno aha, oo wax la cabo aha ayaa dhulka dhexdiisa. Wannaklu, timir baa ah dhulkii, timirtaasoo daatu lakmaami, ubax ay ka baxda u saaxiiba. Akmaamku waa awciyatul, waxaa weeye waxaas timirtu ilan ubax bay marka hore bixin oo gal ahaana yay ku jiri, galkaasay ku markaasa afkii kala qaadi, timirtii baa ka soo dhex bixi. Timir ubax u saaxiiba, akmaam ama galal u saaxiiba, timirtu ka soo dhex baxdo ayuu Alla sameeyey. Marka taasna timirtiina dhulkiibay ku sugan. Wanaklu baa ah timir arlada dhexdeeda, timirtaasoo daatu lakmaami, ubax ay ka baxda u saaxiiba. Waalxabbu, xabaddii iyo mirtii iyo firidii iyo midhihii iyo masagadii ayaa dhulka dhexdiisa ah, xabaddaasoo dulcasfi, bal u saaxiiba, oo iyaduna balkaa qoyan buu dheeraanayaa, mustawu gaadhayaa, masago adag oo la cuno ayaa ka soo baxaysa oo Ilaahay ku joojinaya balkaa dheelida ee xooluhu sa hadday u goostaan ay liqahayaan.
Midho adagoo la baxo la goosto ayaa ka soo baxay. Wuxuu Ilaahay isku rakibay wey. Walxabbu, xabaddii ayaa ah, oo xabaddii ahayd mirtii iyo midhihii iyo firidii iyo masagadii, taasoo dulcasfi bal u saaxiiba oo bal ka baxaysa. Waarayxaanu, udgoon, nabaad udgoon oo dayib ah ayaa dhulka dhexdiisa. Xasanulbasri wuxuu yidhi: rayxaanukum haadihi, hasha reexaanta la yidhahda tiinan un dhulka ka baxda reexaan. Reexaanta geed gaara la yidhaahdaa, soo lama yidhahdo geed gaar, reexaan sidaan baa loo yaqaanaa. Magacyo kale waa loo yaqaanaa, riidho waa la yidhaahdaa, reexaanna waa la yidhaahdaa, reexaantaa wey. Intaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu la soo sheegay, yaa insigii iyo jinnigii risaaladan iyo kitaabkan loo keenay, yaa Ilaahay su'aal baa la weydiiyey. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: fabiayi aalaa'i rabbikuma. Insi, tatniyada damiirku rabbukuma waa insigii iyo jinnigii. Insi iyo jinniyow, Rabbigiin nicmooyinkiisa midee yaa tukadii baana beeninaysa? Nicmadaad beeninaysaan waa tee? Ma khalqu samaawaat baad beeninaysaan? Ma tacliimu lqur'aan baad beeninaysaan? Ma waxaad beeninaysaan samadii inuu sanqaaf idinka dhigay? Ma waxaad beeninaysaan dhulkii inuu idiin goglay? Ma waxaad beeninaysaan inuu wax idinka soo saaray, baad iyo biyo aada cuni lahaydeen? Bal nicmada midee la taaban karaa oo aad leedihiin taasaanaan ogolayn oon beeninayna? Waa su-aal 31 jeer bay soo noqon doontaa suuradda dhexdeeda. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Insi iyo jinniyow, nicmooyinka Rabbi, weliba Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan? Intaasoo nicmuu idiin sameeyey, abuurkiinnii laga soo bilaabo, qur-aankuu idiin soo dejiyo oo idin baray laga soo bilaabo, samadii oo uu taagay laga soo bilaabo, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, teed beeninaysaan? Bal ii sheega taad beeninaysaan. Saasaa Alla lehy subxaana wa tacaala. Yacni mid aada beeninaysaan ma jirto, tii aada beeninaysaanba beentiin wey. Waxaa kale oo Alla subxaana wa tacaala uu dib naloogu celiyey abuurkeenna, waxa nalaga abuuray. Insaankan kibraya gaaloobayow, maxaa laga abuuray? Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray al insaana, insaankii wuxuu ka abuuray min salsaalin, dhoobo dananaysa, dhawaaqaysa, oo kalfakhaari, dheri, dhoobo dheri la mid ah, dheri dhawaaqaya la mid ah. Insaankii Ilaahi subxaana wa tacaala cara laga abuuray. Caradii dhoobaa waa la qooyey, min xama'i masnuun, dhoobo uraysa, dhoobaa laga abuuray oo qoyan oo uraysa. Dhoobadii baa qallashay, min salsaal, dhoobo qallalaysa, yacni dhawaaqaysa oo dananaysa. Markaa haddaad saa tiraha dananaysa oo yani maaragtay qallalan oo kalfakhaari, dheri la mida. Dherigu waa dheri dhoobo laga sameeyo, meelaha webiyada alaa dherigaa way yaqaanaan. Inta dhoobada laga sameeyo wax lagu karsado oo markaa taabato qaylyaya, sawd ka baxayo. Sidaa intaa markii la diyaariyey dhoobadaas, yaa Ilaahay dhoobadii nafgeliyey oo insaan laga dhigay, insaan loo bedelay. Abuurkiina meeqa buu soo maray? Candhuuf waa laga soo bilaabay, laakiin hadda waa asalul bini aadam, waa Nebi Aadam wey. Candhuuftii lama gaadhin. Wuxuu Nebi Aadam ka dambeeyey ee Xaawo loo sameeyey calayhim assalaam ayay timid candhuuftan iyo dhacaankan, dhiiggan, mudqadan. Waa kadib, waa aslul insaan baan joognaa. Insaankii dhoobaa laga abuuray qaylinaysa oo dherigaas oo kale ah.
Khalaqa Alla waa abuuray alinsaana insaankii min salsaalin min diinin, Ilaahay dhoobo ayuu ka abuuray. Min salsaal, dhoobo dananaysa oo dhawaaqaysa. Kalfakhaari, oo la mid ah dheri, yani la mid ah fakhaar xagga sawdka uu samaynayo, dhoobo la dubay. Innaa khalaqnaakum min diinin laazib, dhoobo dhegayso gacanta ku dhegaysay soo martay. Min xama'in masnuun bay soo martay. Min salsaal kalfakhaar kadib loo bedelo. Wa khalaqa Ilaahay waa insaankii ka abuurkiisa, jinnigana maxaa laga abuuray? Wa khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray aljaanna jinnigii min maarijin, holac olol buu ka abuuray oo min naarin naar ah. Naar baa laga abuuray. Waa kii Ibliis lacnatullah calayh Nebi Aadam u sujuud markii la yidhi ee uu diiday, yaa wuxuu yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin, anna dab baad iga abuurtay, asna dhoobo. Marka asaga qiyaaskiisa yacni aan macquulka ahayn, qiyaas maca alfaariq, wuxuu rabaa inuu ku faano in dab laga abuuray. Dabkuna aslu naar waxbay kharibtaa, laakiin dhoobada asalkeedu waxbaa ka soo baxa, waxna ma gubto. Wa khalaqa aljaanna, jinnigii Alla waa abuuray min maarijin, olol buu ka abuuray iyo holac oo min naarin dab ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, insi iyo jinniyow, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysa? Rabbulmashriqayni weeye, huwa Ilaahay rabbulmashriqayni, labada waa ka soo beri rabbigood wey. Wa rabbulmaqribayni, labada gabalu dhac rabbigood wey. Hal waa ka soo beri iyo hal gabaldhac baa jira, haddana waa la tatniyey, rabbulmashriqayn iyo maqribeyn ayaa la yidhi. Tafaasiirta ku jirta midkaan ka qaadanayno, qoraxda jiilaalkii meel bay ka soo baxdaa, xagaagiina meel bay ka soo baxdaa. Laba meeloodoo kala duwanna way u dhacdaa. Xagaagii haddii hadda innaga qoraxdu dhinacanay soo martay, markay qoraxdu koonfur soo marto meel bay ka soo bixi, waa mashriq. Maqribka markay tahayna meel bay u dhici gaar ah. Jiilaalka markii waa sidaa. Xagaa haddii la gaadho meel bay ka soo bixi makaan gaar ah oyna jiilaalka ka soo bixi karin, ka soo bixi jirin. Markay dhacaysana meel kale ayay u dhici. Walidaalika hadda qoraxda koonfur markay qoraxdu soo marto oo khadul istiwaa dhulbara, hadday koonfur ka marto qoraxdu, waqooyi waa kulayl, waa qabow. Hadday qoraxdu khadul istiwaaga ama dhulbaraha ay ka marto, hadday waqooyi inaga martana koonfur baa qabow ah. Waa sida hadda la kala adduunku yahay, kolba dhinacii khadka ay ka marto mooye dhinaca kalea qabow ah, dhinacay martana waa kulayl. Saa darteed labada meella kama soo wada baxdo, meella uma wada dhacdo. Waxay haysataa khad sariica hadday soo baxdo ama ay dhacayso. Hadday xaggaa ka soo baxdo koonfur bay ka dhici, hadday ka soo baxdo dhinacaana waxay ka bixi galbeed bay ka dhici. Saasaa loo tisniyey rabbulmashriqayni, labada waa ka soo beri oo qoraxdu xagaagiina meel ay ka soo baxayso, jiilaalkiina meel ay ka soo baxayso. Wa rabbulmaqribayni, labada gabalu dhac oo labadaa xilli meesha ay u dhacayso ama meesha ay u dhacayso. Rabbigaas weeye Alle awooddaa iskale. Ee fa biayi aalaa'i rabbikuma, insi iyo jinniow, rabbigiin nicmooyinka uu idiin nicmeeyey mideebaad Tukadibaani beeninaysa. Maraja Alla wuu diray, arsalaha Alla wuxuu diray oo sii daayey albaxrayni, labadii biyood, labadii badood, baddii macaanayd iyo baddii milixda ahayd, labadaaba Ilaahay baa abuuroo dhulka keenay. Markaasuu sii daayey oo labadiiba ay qulqulayaan. Yaltaqiyaani, xaalo ay kulmayaan haddana oo meel iskaga daraan ay jirto. Badda macaan, webiyadii macaanaa iyo badweyntii meel ay kaga shubaan oo biyaha webiyada iyo laaguha ay soo rogaan, meelo ay badda kaga daraan oo mucayan ayaa jira. Baynahumaa haddana markay isku daraan oo kulmaan, dhexdooda waxaa ah baddii macaanay, webiyadii macaanaa iyo baddii dhanaanayd, waxaa dhexdooda ah barzakhun, xijaab, laa yabgiyaani, ismana dulminayaan, isma dhexgelayaan, isma dhexgelayaan. Khayru shaahid, hadda webigan Jubba maa kolley aniga aqaanaa meesha webiga badda kaga daro Indian Ocean, meel Kismaayo korkeeda ah oo Goob Weyn la yidhaahdo oo meelaha loo dalxiistaga ka mid ah ayuu Indian Ocean kaga daraa. Suu soo socdo kan Shabeelle, suu soo socdo isaga wuxuu ku baabi'i meel magaalada Jilib korkeeda oo Dhayt waa ka la yidhaahdo, yuu dooxa caadi isu bedeli, uu baabi'iyo suu webiga biyaha usoo hayaan. Laakiin kan Jubba anu kuwan Kenya ma aqaano kole, iyaguna waxaa laga yaabaa Indian Ocean inay meelun kaga daraan say u socdaan, Bambaasi iyo Laami iyo meelahaas foorarka inay kaga daraan, oo webigan taana suuragal inuu baddii tago uu kaga daro biyahaas. Meesha markaad tagtid, ishaadu inta ay ku daasho in la eg yaa biyihii webiga oo sidoodii oo midabkoodii oo macaankoodii leh ayay ku jiraan, oo ilaa inta ishaadu ay qabato yay baddii u dhex galeen, baddii biyaheedu madoobaa ee dhanaanaa, waana macaan oo dhanaan ma aha. Midabkii guduuda biyuhu guduudnaayena webigu ahaa, sidii bayna u guduudan yihin, ismana dhexgalayaan. Markaasuu kalluunku halkaa isugu ima biyaha macaan uu soo doonan, meelaha ugu kalluunka fiican caalamka, Soomaaliya guud ahaan. Aduu awooddaa fiiri, laba biyo oo la isku daray oo aan iska dhex gelayn. Haddaad gacantan kan ku qaadato, intaad labadaba meesha iskaga daraan fadhiisato, gacantan midigtaa aada webiga kaga cabto, tan bidixdaana badda ku qaadato, afka ma gelin kartid, adigina oo dhex fadhida isku jiraan. Waa Ilaahay awoodda subxaana wa tacaala. Maraja Ilaahay waa diray albaxrayni, labadii badood, baddii macaanayd iyo tii kharaaray, yaltaqiyaani, xaalo ay kulmayaan, baynahumaa waxaana dhexdooda ah barzakhun, xijaab, laa yabqiyaani, xaalo ayna isdulmaynin oona mid midda kale ku xadgudbayn. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, insi iyo jinni ow rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysa. Yakhruju waxaa ka soo baxaya minhumaa labadii badood, mid walba waxaa laga heli allu'lu, jawharta iyo dheemanta teeda waaweyn, iyo walmarjaan iyo teeda yaryar, ama teeda madmadow iyo teeda cadcad. Laakiin taa hore iskaga dayso, jawharta waaweyn dahabka iyo midka yaryar labaduba dhagxaan noocyo kala duwan oo dahaba baddaa laga helaa labadaba, webigana way ku jiraan, badda kalena way ku jiraan. Yakhruju minhumaa waxaa ka soo baxaya allu'lu, jawharta waaweyn, iyo walmarjaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkeestaa tukadibaani beeninaysa. Walow Alla wuxuu leeyahay aljawaari, doomihii iyo maraakiibtii, almunsha'aatu ee la kor yeelay badda korkeeda, filbaxri, badda dhexdeeda ayuu ka korreeyey, kal aclaami, xaal ay la mid yahaan buur. Markuu kaa fog yahay markabku ee badda meel fog uu ka soo muuqdo, waxaad moodi buur badda dhex socota, mana gelayo. Adigaa yar haddaadan dabaal aqoonin Biyaha meeshaad kaga dhacdo waa dumban, lagu arki maayo. Markabka intaas oo tan ana oo magaalooyin dhan markabkaana baddiibu iska kor socdaa, geli u maayo. Markii Ilaahay uu damco inuu halaago oo gala mooyaane, iska kor sabaynaya. Caalamka hadda maanta waxay ku kala, caalamka oo dhan waxa u kala goosha ee u kala socda ee ganacsiga u kala gudbiya ee waxyaalaha waaweyn u kala gudbiya waa maraakiibta badda maraysa. Caalamku biyuu isku laynaya. Waxa laysku laynayo waa biyo, biyaha badda. Sababtoo ah hadda Jaziira Alcarabiya ama Carabta sakaraadkaad arkaysaan, waxa ay isku xidhaa oy bawaabo u tahay oo caalamku isu gudbi karin bari iyo galbeed. Carab baa udhexaysa, badaheedaa udhexeeya, Baabu Mandab. Markabka galbeed ka yimaada waa inuu badaha Carabta soo maro, ka bari ka yimaadana waa inuu badaheeda ka gudbo. Iyagaa bawaa waxa la isugu laynayo eed maqlaysaan adduunku ugu holcayo, adduunkiibaa biriijka uu isaga gudbaa Carab dhexdeeda, meel kale la isagama gudbi karo. Isagaa isu gudbinaya inay diyaarad isaga gudbaan mooye, hadday dabcan bari inay maraan badda un bay marayaan. Biyihii waqsan noocaada. Walow Alla wuxuu leeyahay aljawaari, doomihii iyo maraakiibtii, almunsha'aatu ee la abuuray ama la dhaliyey, ama almunsha'aatu ee la kor yeelay, filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaami, xaal ay la mid tahay yani buur oo kale, sida calam buurta u muuqato ayay u muuqanayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin jinni iyo insiyow nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Soo war idiin caddaaday ma aha waxaa badda ku dul socda iyo biyaha dareeraya ee haddana aan isdhex galaynin? Soo waxaad caqligiinna ku qaadataan in Ilaahay leeyahay oo sameeyey sooma oo idin abuuray? Saasaa Allah subxaana wa tacaala. Yani wax badan. Wamaa yastawi albaxraan hada cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu wa hada milxun ujaaj wa min kullin taakuluuna laxman dariya watastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiih. Somaart Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: kullu man, cid kasta oo calayhaa dhulka korkiisa ku nool, khalqi kasta oo dhulka korkiisa jooga, faanin, kii baaba'aya wey oo dhammaanaya. Wax alla wax dhulka korkiisa markii Ilaahay doono kii dhammaanaya oo baaba'aya wey. Kullu man, man kulligii, wax kasta, khalqigii oo dhan bay manta ku noqonaysa oo calayhaa dhulka korkeeda, faanin, waa kii ay baaba'ayso oo ay dhammaanayaan wey. Wayabqaa, waxaa soo hadhaya, wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa subxaanahu wa tacaala ayaa soo hadhaya oo baaqi noqonaya. Wejigii yani Ilaahay daatadiisaa loo jeedaa, duljalaali, cadamada iyo weynida saaxiibkaa oo muuminiinta iyo awliyadiisa qalbigooda uu ku wen yahay laga weyneynayo. Rabbigii yani duljalaali, weynida wejigii uu saaxiibka ahaa iyo cadamada la weyneynayo Ilaahay subxana wa tacaala, iyo walikraami, iyo maamuusidda Ilaahay uu mu'miniintiisa iyo awliyadiisa iyo dadka rumaysan maamuus uu karaamaynayo oo maamuusayo, allihii iska lahaa ayuunbaa soo hadhi doona. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Ilaahay wejigii subxaana wa tacaala daatadiisaa laga wada. Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa unbaa, waxaa kaloo dhan way dhammaanayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, insi iyo jinniyow, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysa. Markii marka Allah uu adduunka baabi'iyo oo loo tago oo la hor tago, yas'alu alla yas'aluhu, ama waa adduunkiiba inta la jooga dheh, yas'aluhu alla waxaa weydiisanaya oo alla baryaya man fi samaawaati, samaawaadka khalqiga ku dhaqan malaa'igtiya Ilaahay bay baryayaan. Waalardi waman fi lardi, dhulka waxa ku noola khalqiga intiisa kaleana Ilaahay bay weydiisanayaan. Kulla yowmin, maalin kastana ayay weydiisanayaan oo Ilaahay baryayaan. Huwa Ilaahay kulla yowmin, maalin kasta, huwa asagu Alle fii sha'nin, xaalad iyo maamul iyo sha'ni ayuu Alle ku sugan yahay. Habuu dilayaa, habuu noolaynayaa, roob buu keenayaa, abaar buu keenayaa, kuwuu cadaabayaa, kuwuu nicmaynayaa. Ilaah adduunkiisa isagaa maamulanaya. Kulla yowmin huwa fii shan, sha'ni buu ku sugan yahay iyo xaalad. Ilaahay asaga u subxaana wa tacaala khalqigiisa asagaa maamulaya, isagaa maamulanaya. Ee fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaan ayaad beeninaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maruu saxaabta suuraddan ku akhriyey, ku dul akhriyey oo ay aamuseen, ayaa wuxuu yidhi: jinkaa idinka jawaab fiicnaa. Ilaahay markuu akhriyey oo ku dul akhriyey fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, jinkii waxay yidhaahdeen: Ilaahayo, mid nicmo taa ood leedahay mid aan beeninayna ma jiro, idinkuna waa iska aamusteen. Jinkaa idinka jawaab fiicnaa. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: sanafruqu, insaan iyo jinni lama soo haynin, sanafruqu lakum, waan idiin soo firaaqa noqonayna, waan idiin firaaqoobi doonaa, waan idiin soo gacan bannaan doonaa. Ilaahay waxba ma mashquuliyaan, laakiin maxaa laga wadaa? Ayuha athaqalaani, labadiinan la culaysiyayow oo insiyo jinnigaow, waan idiin soo faaruq noqonaynaa. Oo maxaa laga wadaa? Adduunka Ilaahay kula yowmin huwa fii shaani wey, laakiin qiyaamo markii la tago maxaa soo hadhay? In la isla xisaabtamo oo keli ah oo adduunkii laga soo jeedsado. Saasaa laga wadaa, waa idiin soo gacan banaanaanaynaa, waa idiin soo faaruq noqonaynaa, saasaa laga wadaa. Yani waxaa loo soo jeed Ilaahay uu subxaana wa tacaala is abaalmarin, waa laysa soo bixi khalaas. Adduunkan huwa kula yowmin huwa fii shan, laakiin markii la joogo qiyaamo, sanafruqu lakum, waan idiin soo faaruqaynaa, waan idiin soo gacan banaanaynaa adoo kale oo yidhi wey. Ayuha thaqalaani, labadiinan la cusleeyo takaaliif la saaray insi iyo jinniyow, saad uga soo baxdaan ayaanu idinla xisaabtami doonaa. Sidaa wey. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani ayaad beeninaysaan. Si gaara marka jinnigii iyo insiga loola hadla, Alla wuxuu leh subxana wa tacaala: yaa macshara aljinni, war yaa reer jinniyow, iyo wal insi, reer insiyow. Macsharka waxaa la yidhahdaa jamaacada guud ee hal magac loo wada adeegsan karo. Yaa macshara nisaa, nabigu calayh isalaatu wasalaam, yaa macshara ashabaab, tii oo kale. War yaa reer jinniyow adoo yidhi oo kale, war yaa reer insiyow. Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala: reer jinni iyo reer insiyow, in istadac, waa markii qiyaamada la tegay, in istadactum, haddaad kartaan, an tanfuduu, in aad dustaan oo meelaad ka baxdaan aada heshaan, min aqdaari samaawaati, samaawaadkii jihooyinkeedii. Samadii waa la burburiyey, malaa'igtii ku noolaydna hareeraheeday taagan tahay, malaa'igtii khalqigay gaadh ka haysaa, cid fakan karto meelay ka bixi karta heli karta ma waa lagu hareeraysan yahay. Markaasaa Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: maantaba insi iyo jinniyow, in istadactum, haddaad awood karta, haddaad kartaan, an tanfuduu, inaad dustaan oo aad fakataan, min aqdaari samaawaati waalard, samaawaadka iyo arladii jihooyinkooda, fanfuduu, baxsada, bal meelun ka fula, fanfuduu, fula, ka baxsada, meelun ka dusa.
Markaasaa Ilahi muxuu subxaana wa tacaala: laa tanfuduun, ma baxsan kartaan maanta, ilaa bisuldaanin, awood xag Alle inaad heshaan mooyaane, maanta ma fakan kartaan, meelaad ka baxsaan heli maysaan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkeeba taadaad tukadibaana beeninaysa. Markii saa loo kala bixiyo shayaadiintii iyo wixii gaal ahaa, yaa Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala: yursalu, waa lagu sii dayn, waa lagu diri, calaykumaa, insaankii gaalka ahaa iyo jinnigii gaalka ahaa korkiinna, iyagaa calaykumaa damiirku ku dhacaya, damiiru khitaabku, korkiinna waxaa lagu diri oo lagu sii dayn shuwaadun, holac naar ah oo min naarin, yacni holac naar ah ayaa laydinku sii dayn, iyo wa nuxaasun, iyo qiiq madow oo naartu ay tuurayso. Falaa tantasiraan, mana gargaarsan kartaan, mana waxbana iskama celin kartaan. Holacaas iyo qiiqaa madow ayaa la idinku sii dayn. Falaa tantasiraani, mana gargaarsan kartaan, iskama celin kartaan, isma difaaci kartaan. Ee maantaa la joogaaye hoggaansama. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, insi iyo jinniyow, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysa. Waxaasna wuu dambeeyaa, soo ma jeed? Fa idaa goorti, goorma waxaasi dhacayaan? Fa ida inshaqat isamaa, samadii markay dildillaacdo. Ilaan maanta Ilaahay muxuu ina yidhi oon soo marnay? Farjici ilbasara karatayn, yacni fiiri samadii oo aragga ku celceli, hal taraa min fuduur, wax dildilaaca inaad samadii ku aragtid ma helaysid. Samadii adduunka marka la joogo way siman tahay, meel dilaaca iyo meel tolida ma leh. Laakiin qiyaamada marka la joogo, faida inshaqat, wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila wainshaqat asamaau fahiya yowmaidin waahiya. Kan soo marayna wey, ida asamaau infadarat. Faida inshaqat isamaau, samadii markay dildilaacdo meel walba, yacni abwaaba, aan ku soo marray suuratu Cama, samadii markay dildilaacdo oo fa kaanat ay noqoto wardatan, ubax guduudan oo kale, ka dihaani, oo la mida subag iyo saliid socota dareero ah. Sidaa markii ay noqoto ayay noqonaysaa maalinkaa laydin soo bixinay. Haddaad jawaabtii idaada ka dhigto, fa ida inshaqat isamaa, samadu markay dildilaacdo oo fa kaanad ay ahaato wardatan, ubax ama idiin ama maqaar guduud, ka dihaa guduudan xagga midabka, kalxumra, ka dihaa, yacni wardatan, ubax guduudan oo kale, samadii ay guduudato xagga jirmigii iyo culayskiina ka dihaani la mida subag iyo saliid dareeraha. Intaas arrintaa markay dhacdo, latubcathunna walatuxaasabun, waa la idinsoo bixin waana la idinla xisaabtan. Ama xaggii hore ay ku xidhan tahayoo marka la idinku dirayo cadaabka iyo qiiqa iyo balaayada xilligaa. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Fa yowmaidin, maalintaas waa tanwiinu cawad, yowma inshaqat asamaa fakaanat wardatan kadihaan, yowmaidin maalintaa sidaa ay samadu noqoto, qiyaamadu u dhacdo, laa yus'alu, la warsan mahayo, can dembihi, dembigii uu galay, insun, insi la warsan mahayo, walaa jaan, jinnina la weydiin maayo dembigay galeen. Maxaaba loo weydiin? Waaba la soo, waaba la hayaa, waa recording, waxba la weydiin maayo dembigoodii, recording wey. Iqra kitaabakum baa la dhihi, ayaga waxba la warsan maayo. Marka qiyaamada mawaaqif la marayo oo kala duwan, meelo qaarkood way jiraan la weydiin oo la leeyahay iqra kitaabaka, kitaabkaaga aqri, waa kani. Meelo kaloo la weydiin su'aal tawbiikh iyo canaan kuwii gaaladaha la weydiinayo. Laakiin tani waa meelo ka mida qiyaamadii. Maanta waxba laydinka warsan maayo, sababtoo ah waxaa tiinba waa la ogyahay, waa laaya rikoorhkiina.
Adoo saas yidhi oo kale wey. Wa yowmaidin maalintaa laa yus'alu la weydiin maayo can dembii dembigii uu galay insun insi dembigiisa la weydiin maayo, walaa jaanu jinnina la weydiin maayo. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan insi iyo jinniyow. Markaasaa naartii la keenay, walciyaadu billaah, jahannabaa la soo dayn. Khalqiga meesha lagu xisaabayo mowqifka qiyaamada iyo carasaatulqiyaama yaa jahannabo lasoo horjoojin. Maxaa loo soo horjoojinayaa? Gaaladii in la quusiyo mujrimiintaha, taasaa idin sugaysa. Xisaabtiina waatan, marka xisaabta lagu kala dareero taasaad gelaysaan wey. Jahannama walciyaadu billaah oo 70,000 oo xarig ay ku xirantahay lagu xajinayo, oo halkii xarigba 70,000 oo malag ay xajinayso, malag walba inta awooddiisu ay dhan tahayna Ilaahay ogyahay. Khalqiga la hor keenaya. Markaasay waidaa samicuu fiiha tagayudan wa zafiira, ay islaba rogaysaa oo is cunaysaa inay googoodo cadho ay raggii iyaga ha u cadhaysantahay. Markii lasoo horjoojiyo yaa Ilaahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: haadihi midan, hortaa loogu fiiqaya len way hortaagan yihiin, midani jahannamu wey, jahannam walciyaadu billah. Jahannamo waxaa loogu bixiyey litajahumiha, foolxumideeda iyo madowgeeda ayaa loogu bixiyey. Haadihi midani jahannamu wey, walciyaadu billah, allatii jahannamadii yukadibu biha almujrimuuna, dembiilayaashu ay beenin jireen. Waata maanta xaqiiqadii baa la hayaa way idin hortaagan tahay. Allatii jahanamada yukadibu ay beeninayaan bihaa jahanamada almujrimuun. Nacam, miyaan ka tegay? Ahe, yucraf markii qiyaamadii la yimaado, yucrafu waa la garan almujrimuuna dembiilayaashii bisiimaahum, sumadahoodaa lagu garan, way suntan yihin, calaamaday leeyihin, weji madowgaa lagu garan iyo foolxumada iyo qarhmuunka ayaa lagu garan. Yucrafu waxaa la garan almujrimuuna dembiilayaashii, oo waxaa la leeyahay macnuhu khalqiga Ilaahay intaa la eg ilaa qiyaami saaca, ilaa maalinkii la abuuray, haddii la isku dhex fakaday oo bankii qiyaamo la yimid, see loo kala sooci? Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, dembiilayaasha calaamadahooda lagu garan iyo sumadda ay suntan yihiin. Fa yu'khadu markaasaa la qaban binnawaasi, foodaha iyo walaqdaami iyo gomadahooda. Foodda iyo gomadda inta la qabto oo laysku jabiyo ayaa naarta lagu tuuri, walciyaadu billah. Khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuh, soo marnay. Fa yuukhadu markaasaa la qaban binnawaasi, foodaha iyo walaqdaami iyo gomadaha inta laysku qabto afarta adin ayaa naarta lagu tuuri, walciyaadu billah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Haadihi tani jahannamu jahannamo wey, allatii jahannama yukadibu ay beeninayeen bihaa jahannama almujrimuun. Yatuufuuna way wareegayaan baynahaa jahannama iyo wa bayna xamiimin iyo biyo kulul oo shubaalinaya oyna u dhowaanaynin inta qiyaamadu ay dhacayso. Jahannamo oo xagga kaga soo neefaysa iyo biyo kulul oo maqaarkooda iyo hilibkooda kala saaraya hadday u dhowaadaan, intaasay ku dhex wareegeysanayaan inta carshiga Ilaahay ay mu'miniintu harsanayaan hooskiisa, intaasay ku dhex wareegeysanayaan. Haddii naartii la geeyana, jahannamadii ay ku jiraan ayay waxay markay ku gubtaan oy ololaan yaa waxay leeyihiin na waraabiya, biyo na siiya. Markaasaa waxaa loo tilmaami biyo kulul oo ahlu naarka dhacaankii ka dhacay oo webiyaal noqday oo shubaalinaya ayaa la dhihi: biyihii waa kuwaasi, maad ka cabtaan? Way ku daadanayaan. Markaasay nururuq laf iyo ludba ka siinaysa. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha, bi'sa sharaab wasaad murtafaqa, walciyaadu billah.
Yatuufuuna waxay wareegayaan baynahaa jahannama iyo wa bayna xamiimin biyo kulul aanin, kulayl meesha u dambaysa gaadhay, aanin shadiid alxaraara, kulayl un hadduu jiro meesha u dambaysa gaadhay iyo naartii ayay ku dhex wareegsanayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teeba insi iyo jin iyo tukadibaani beeninaysaan? Mid la beeniyo ma lehe. Arrintaasi markay dhacdo oo sidaa la inoogu sheegay, yaa Alle wuxuu lehy subxaana wa tacaala: weliman dad waxaa u sugnaaday khaafa ka baqay oo tixgeliyey maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa, maqaamka meesha Alle uu hor istaagi doono, ama ma ahe maqaama rabbihi, Ilaahay maqaamka qalbigiisa uu ku leeyahay. Intee in leeg yuu Ilaahay qalbigaaga ku weyn yahay? Maqaamkee Alla kugu leeyahay? Ama ma ahe maqaama rabbihi, rabbigii maqaamkiisa, maqaamka asagu uu Ilaahay ka leeyahay hor istaagi doono. Ninkii ka baqay hor istaagga Alle waxa uu leeyahay jannataani, laba janno uu leeyahay, laba janno ayuu leeyahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysa? Labadaa janno oo dawaataa afnaanin, laamo curdan ah oo hoos badan oo qabow u saaxiibo. Waa beero, jannataani, laba aseendo oo waaweyn ayuu leeyahay oo dawaata afnaanin, laamo qurux badan oo si fiican u baxay ay ka baxeen oo saaxiib. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa, waxaa labadaa beerood dhexdooda ah, fiihimaa labadaa beerood waxaa dhex tajriyaani soconaya, ama fiihimaa labadaa beerood dhexdooda iyo labadaa janno dhexdooda waxaa ah caynaani, laba laagood ama laba ilood, labadaa iloodoo tajriyaani qulqulayoon marna istaagin. Waa beero waaweyn oo aseendooyina oo laamahaasi ka baxeen, keliyadii iyo webiyadiina ay dhex durdurayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa waxaa labadaa janno dhexdooda min kulli faakihatin, min kulli nooc oo lagu raaxaysto, hadday raaxa jirto, zawjaani, laba nooc, shay walba oo wax lagu raaxaysta ka kooban, shay kasta laba nooc ayaa meesha dhexdeeda yaalla. Ilaa hal nooc raaxadu uma badno, laakiin haddii lagu badbedelo raaxadu way sii qiyaam badnaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicmada Ilaahay teebaad beeninaysaan, insaan iyo jiniyow? Muttaki'iina xaal ay yihiin dadka ahlujannaha beerahaa leh, muttaki'iina xaal ay kuwii jirqilaysan oo ku dangiiga calaa furushin, firaashyo, firaashyadaasoo badaa'inuhaa waxa suufka u ah iyo isbuunyada ee hoos kaga jira min istabraqin, xariirtaas istabraqa uu yahay. Nooca xariirta istabraqa la yidhahdo ayaa isbuunyo iyo cudbi u ah hoos kaga jira. Korka maxaad u malaya waxa kaga gaaran hoostii markii xariir la geliyey? Ilaahay baa og. Wajana aljannatayni, labadaas beerood gurashadooda waxa ku yaalla laga guranayana daanin, kuwii u dhoweeyey dadka ahlu jannaha. Haddaad jiifto waad guran, haddaad taagan tahay way ku dhow yihiin, haddaad shaqlaysan tahay way kuu dhow yihiin, haddaad socota way ku ka afkaaga unbay la siman yihiin iyo gacmahaaga wax laga guranayo. Wajana aljannatayn, labadaa beerood gurashadoodu midhaha laga guranayo, waxa laga goosanayo, daanin, kuwii u dhoweeyey dadka loogu talagalay. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? War Ilaahay nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan, insi iyo jinniyow? Wixii la cunahay Iyo wixii lagu seexanahay iyo beerihii iyo wixii mulkeedu lahayd iyo beeraha quruxdoodii ayaa laga sheekeeyey. Maxaa markaa sidaa raggii loogu raaxeeyey, gabdhihiina fiihinna waxaa jannooyinkaas, ilaan jannataani laba beerood baa soo hay, laakiin laba beerood ruux walba markuu laba leeyahay maxay noqon? Beero fara badan, soo maha? Damiirkii baa la jamciyey marka. Fiihinna waxaa beeraha dhexdooda ah qaasiraatu darf, nisaa'un haween baa ah, haweenkaasoo qaasiraatu darf, kuwa araggooda lagu gaabiyey ragga ay haystaan ay jannada la joogaan, araggo indhahoo ayna indhaha ka lelinaynin oo indhahoodu raggooda ay ku gaabsan yihiin, meel kale uga hanqaltaageen ay ku qanacsan yihiin. Lam yadmithunna, gabdhahaasi ma taabanin oo uuma galmoonin insun insaan qablahum, kuwan hadda lagu martiqaaday ka hor, walaa jaanun iyo jinnina, insi iyo jinnina gabdhahan wax u dhowaaday ma leh. Kuwan hadda maamuuska loo siiyey wax uga horreeyey ma laha. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Insi iyo jinni oo Ilaahay nicmooyinkiisa tee baad beeninaysaan? Kaannahunna, gabdhaha waxaad mooddaa say u eg yihiin alyaaquutu, xaggan yacni dhalaalka jawharta yaaquudka la yidhaahdo yaa xagga iftiinka iyo saafinimada iyo dhalaalka u eg yihiin. Waalmarjaan, xagga caddiinkana jawhartaa kale iyo dheemantaa iyo luulkaa kale ayay xagga caddiinkana u egyihiin. Xagga saafidana yaaquud bay u egyihiin, xagga iftiinka iyo dhalaalkana iyo caddiinkana marjaan bay u egyihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Intaa marka Alle subxaana wa tacaala ka soo sheekeeyey ayaa innaga laynala khitaabhaya. War soo barwaaqo laydinma soo tilmaamay, soo dadka iskale laydinma sheegin. Sababtu waxaa weeye kuwii hore la cadaabana waa la soo sheegay. Markaasa Alle wuxuu leeyahay: hal jazaau lixsaani, wanaaggii la soo sameeyey abaalkiisu miyuu yahay ilaa alixsaan, wanaag un mooye. Ninkii wanaag la yimid soo abaalkiisu wanaag in loo gudo uma. Alcamalu min jinsi alcamal, min jinsi aljazaau min jinsi alcamal. Abaalku waa camalkii aada la timid unbuu u dhigmaa, jazaaan wifaaqan. Hal jazaau lixsaan, wanaagga abaalkiisu miyuu yahay ila lixsaan, wanaag un mooye. Soo ninkii wanaag la yimid wanaag la siiya maha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Insaan iyo insi iyo jinniyow, nicmooyinka Alle tee ayaad beeninaysaan? Soo ma jeedid? Wa min duunihimaa, jannooyinka aynu soo sheegnay waxaa iska leh soo saddex dadka saddex maynaan ku soo sheegin: saabiquun iyo asxaabu ulyamiin iyo asxaabu shimaal. Asxaabu shimaal waa la soo sheegay. Saabiqiintiina jannooyinkan hadda aan ka soo baxnay ayaa iska leh. Labadan jannee dambe asxaabulyamiin baa iska leh. Markaas Alle wuxuu leh subxana wa tacaala: wa min duunihimaa, labadaa janno ee aynu soo sheegnay waxaa ka sokeeya oo xagga derajada ka sokeeya oo kana yar jannataani, laba beerood oo kale. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Labadan beerood oo kale asxaabulyamiin baa iska leh. Labadaa beeroodoo mudhaammataani, kuwa hirahaya ah, kuwa madow ah, doogga ku yaalla. Iyo ile markii beer weyn aad ku baxdo oo wax walba ka baxeen oo aad ka fog tahay, hir baa kuu soo bixi, soo maha? Madow. Ama markii buuraha iyo dooxooyinkaas si fiican uu roobku ugu doo, hir baa soo baxay madow, jar baa kuu soo bixi. Mudhaamataan, beeraha waxa ku yaalla waa beero madow wey, waxa ku yaalla keliya. Mudhaamataani, laba beerood madmadow wey. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaani? Tee baad beeninaysaa nicmooyinka Ilaah? Fiihimaa, waxaa dhexdooda labadaa beerood caynaani, laba ilood, nadaakhataani, oo burqanaya. Kuwii hore asxaabu shimaal, asaabiquuna alawaluun, maxay lahaayeen? Tajriyaan, iska qulqulhaya.
Marka burqashada waxay soo kolba soo boodahayaan iyo midda iska dareeraysa waxaa sii fadli badnay soomaha midda iska socota. Laba ilood beerta kuwan beerahooda kuwaa ka yar sokeeya waxaa ku yaalla laba kanaal iyo laba ilood oo soo burqanaya oo ayaga laftooda aan go'ayn. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Ilaahay nicmooyinkiisa kuwee baad beeninaysaan, insaan iyo jinniyo? Fiihimaa waxaa labadaa beerood dhexdooda faakihatun, wax lagu raaxaysto. Kuwii hore maxaa la yidhi? Wasaabiqiintii min kulli faakihatin zawjaan. Kuwan maxaa la yidhi? Ayaga laftooda laba ka darajo sarreeye ka sokeeyaan. Fiihimaa waxaa labadaa beerood dhexdooda ah faakihatun, wax lagu raaxaysto dhan, iyo wa nakhlun, timir, iyo wa rumaanun, geedka rumaanka. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Ayaguna gabdhihii ay lahaayeen kuwana waa kuwe asxaabuulyamiin. Fiihinna waxaa beeraha dhexdooda ah oo raggii lagu martiqaaday u jooga nisaa'un, haween, ama waxaa u jooga khayraatun, kuwo ikhyaaroo khayr badan, xisaanun, oo qurux badan waa wanaagsan ayaa u jooga. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Xuurun, kuwo cadcad oo gabdho ah ayaa u jooga, maqsuuraatun, oo lagu xabaasay fi lkhiyaami, teendhooyinka ay jannada ku leeyihiin iyo qolalkooda halkaas iska fadhiya. Maadaama gabdhihii adduunka markay joogeen mu'minaadka ah ay guryaha ku jireen oo Ilaahay ka nahiyey inay iska bambaxaan sidii jaahiliyaddu isaga socon jireen, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati, yacni sidii haweenka jaahiligii ay isaga socon jireen ha isaga soconin, guryihiinna ku ekaada. Maxaa lagu abaalmariyey? Janno markay galaanna jannadii inay ku dhex sugan yihiin. Marka haweenkii maanta oo Ilaahay markuu Qur'aanka leeyahay xilligaad ogeyd la soo dejiyey, maanta aan joogno, war sida jaahiligii haweenkii ha u dhaqmina oo ha u bambixina oo cawradiinna ha faydina oo cawradiinna ha muujinina. Balaayada maanta la soo daayay waad aragta, balaayada maanta socota. Oka Qur-aanku markaas ka digayay. Xataa Qur-aanku muxuu diiday? Walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha walaa yadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin. Xataa dahabka iyo khalkhaalka ay lugaha ku qabeen yaa la yidhi dhulka lugaha ku garaacina si aan qalam jalamtiinna loo maqal oo fitan uga dhalanin. Soo ma jeed? Xuurun, kuwa cadcad ayaa ah, maqsuuraatun, oo lagu xabaasay fi lkhiyaami, teendhooyinkaa jannada ka dhisan iskaga raaxaysanaya iyo beerahaas. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Lam yadmithunna, kuwanna ma taabanin oo uma galmoonin, insun insi qablahum, raggan lagu martiqaaday ka hor, walaa jaanun, iyo jinni midna ma taabanin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Muttaki'iina, xaalo ay yihiin kuwii ku dangiiga oo ku jiqilaysan, calaa rafrafin, yacni gogol. Maaqaan reer koonfurka ama reer xamarka waxay dhahaan dhinsoole. Markii sariirta la goglo oo la giigiijiyo, soo maro jilicsanoo lagu sii kor goglo soo ma jirto? Maaqaan reer xamarka dhinsoole dhihi jiray. Gogol noocaasa oo maryaha jilicsan korka laga sii mariyey ayay ku dagiigsan yihiin, khudrin oo cagaaran, iyo wa cabqariyin, yaa iyo wa cabqariyin, iyo bustayaal xariir ah, miday huwadaan iyo miday gogladaan ka kooban. Sheekh Umar Faaruq wuxuu dhihi jiray raxmatullah caleyh wa cabqariyin iyo harkaweydaalis. Harkaweydaalis waa waxaan u malayn waa af dabar go-ay oon hadda shaqaynin waa hore. Harkaweydaalista marka waxaa la yidhaahdaa maqaarka weylaha yaryarka ee dhaylada ah markii laga bixiyo, duf qurux badanna ay leeyihiin, xaggii yacni inta la isku tolo oo la magaciiseeyo Oo ragga martidiiya loo dhigo aada u jilicsan. Waa iska tusaale, innagaa laynagu tusaalayna wax jannada ku jira. Xisaanin oo wanaagsan oo qurux badan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Insiyo jinniyo nicmooyinka Ilaahay tee baad beeninaysaan? Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, ismu rabbika, Rabbiga magaciisa, Rabbigii diljalaali, weynida iyo cadamada u saaxiibkaa, iyo walikraam, iyo karaamaynta iyo maamuuska awliyadiisa iyo muuminiinta uu maamuusayo. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah. Wsali allahuma waslama calaa nabiyina Maxamed sax wasalam.